بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan horta salaamayaa akhyaarta ka soo qayb gasha shirkan. Waxaan ugu horreyntii u hambalyeynayaa macadka markaska Maqaasida oo runtii joogteeyey shirarka noocan oo kale ah. Mawduuca maanta lasoo bandhigana waxaan sida la sheegaba waxaan ku jira dadkii lagala tashada ayaan ku jiray runtii. Waxaan u arkay inuu yahay mawduuc aad iyo aad muhiim u ah oo waqtigiisa la joogo ayaan u arkay. Inta aan marka aanan kelimadda jeedin aan raba inaan sheego, waxaan u malaynayaa dadka qaar inaysan ogeyn, laakiin ruuxa maanta uga farxadda badanne mawduucan in laga hadlo waa aniga waay. Maxaa yeele mawduucan ayaan aniga waxaan ku baraarugay 1989-kii anigoo jooga dalka Canada. Waa markaan ardayga ka ahaa jaamacadda la yidhaha McGill University oon sameynaya magisterka taariikhda marka islaamka. Markaan sameynayay ayaan waxaan fahmay mushkilada ugu weyn ee dadka Soomaali haysata inay tahay ka sheeg iska hor imaadka ka hor yimid ee la iska hor keenay, ayagoo iskuma hor imaanay, la iska hor keenay haybta dadka Soomaaliyeed oo ah inay qabiilna ka dhasheen, Soomaalina yihiin, dowlad mucaasira oo modernana ay rabaan inay samaystaan oo ku dhisan aas-aaska wadaninimada ku dhisan. Dhibkaas ka dhashay sida la isaga hor keenay oo loo dirirsiiyey azmadaas. Marka azmadaasaan waxaan ka sameeyey muka magisterki markaan sameynayo. Inta ka dambaysa waxaan isku dayaa dadkan u fasiro oon fahamsiiyo, dadkana waa fahmi waayeen in badan oo kamidu. Maxaa jira waxyaaba lagu qufulay ayaa ka buuxa dadka oo ah mushkiladaynu maxay tahay? Qabyaalad ayaa ay la soo boodayaan dadku. Marka waxaan hadda maanta u jeedaa marka in laysla qaato fikir ah inaysan arrintu qabyaalad iyo sheekadaas aysan ahayn, inay yani haybta ummadda oo dhan kulligeed iska horimaad ka jira iyo fahmi xumo ka jira arrintu inay tahay maanta, oo weliba lagu muxuu ahaay haddana lagu muxuu ahaa lagu dhejiyey dastuurka oo ah wathiiqada amba muxuu ahay dokumentiga ugu muhiimsan oo markii la rabo dowlad mucaasara in la dhisaaho aasaas u ah sharciyada oo dhan kulligeed in laysku qoofalay. Aad iyo aad arrin aad iyo aad muhiim u ah waay. Waxayna muujinaysaa kobaca fikirka dadka Soomaaliyeed ay tusaale ka tahay. Marka maadaama saas ay tahan aad ugu faraxsanahay. Marka aniga hadda wax badan ma fasiraayo, keliya waxaan dul marayaa qodob la yidhaahdo saddexda haybaha waaweynka ah oo dadku isku raacsan yahay iyo haybo waxaa jira faraca. Kuwa faraca kama hadlayno maanta. Haybo badan oo faracaha jiro, markii la darsa la yidhaahdo wax badan oo hoosaa la sheegi karaa marka hoos loo soo degto. Hadda waxaan ka hadlaynaa nationalkan ka hadlaynaa, dadku waxay isku raacsan yihiin ka hadlaynaa. Haybahaas marka iyo dastuurka soo u dhigay ayaan ka hadlaynaa. Haybahaas marka sida la sheegay oo dadku isku raacsan yihiin oo waqtigaas la joogo waxaa waaye dadka Soomaali waxaa waaye ruux kastoo annaka nagamida qabiilow ka dhashay, ruux kastoo annaka nagamidana wuxuu rumaysan yahay inuu muslim yahay, ruux kastoo annaka nagamidana wuxuu rumaysan yahay inuu Soomaali yahay. Saddexdaas marka wax isku khilaafsan ma jiraan xaqiiqadooda. Xaqiiqadaas saddexdaas marka aan la isku khilaafsanayn, marka la darso arrintaas waxaad arkaysaa laakiin sida loo yaqaano qabiilka iyo qabyaaladda iyo sida loo yaqaano soomaalinimada, sida loo yaqaano iyo sida loo yaqaano fahamka islaamka laga haystaa waa la isku khilaafsan yahay. Waxaa kaleetoodaa la isku khilaafsan yahoon aada loo fahamsanayn calaaqada ka dhexaysa. Maxaa ka dhexeeya islaamkii iyo dowladnimadii? Maxaa ka dhexeeya qabiilkii iyo islaamkii? Iyo maxaa ka dhexeeya qabiilkii iyo muxuu ahaa, maxaa ka dhexeeya iyo mataqaanaa iyo islaamka maxaa ka dhexeeya? Calaaqada ka dhexaysana ayadana fahmigeedu waa naga hooseeyaa. Waxaa kaleetoodo marka la yaab leh haddana ayadoo sidaas ay tahay haddana in ugu dambaystii waxaan haddana iktishaafay aniga markaan daraasada sii waday, mujtamaca Soomaaliga waxaa la yidhaha waa reer guuraa soomaa guurguuraya. Haddana waxaa guurguuraya ruuxa walaa'iisa amba intimaa'iisa saddexdan arrimood. Marka waxaad arkaysaa maalin isaga oo diintii ay u tahay muhiim u tahay, maalinta ku xigtana ka guuray oo reerkii ay muhiim u yihiin, maalinta saddexaadna ay soomaalinimadii muhiim u tahay oo ku heesaayo Soomaaliya ha noolaato iyo Soomaaliya midooba. Marka.
Maskax guurguuraysa marka oo aan lahayn meel ay ku dhegan tahay, oo aan lahayn siday u kala horeeyaan. Islaamka maa kuu horeeya, ma qabiilnimadaa kuu horeysa, mase soomaalinimadaa kuu horeysaa, ayaa waxaa waaye arrintan ishkaaliye xoog badan aw ka taagan yahay. Marka ishkaaliyadaha saddexdaas waxay u baahan tahay marka in la darso, la isla fahmo, marka meel sugan oo aan laga guuraynin marka in la dagaal rabaa. Guri waxaa la rabaa aan laga guurayn in la dego. Gurigaas dabcan wuxuu noqonayaa islaamku inuu kow noo yahay. Islaamka ayaa lagu xakamay karaa haddii soomaalinimadu ay khalad gasho. Islaamka ayaa mataqaanaa lagu xakamay karaa qabiilka iyo qabyaaladdu hadday khaldan yihiin. Marka islaamka mabaadi'diisa inaan isla fahmno oo marka aan ku aas-aasno marka nidaam islaamku ka sarreeyo kuwa kale, soomaalinimadu ku xigto, qabiilnimaduna ay ku jirto, laakiin aan la is inkirin oo aan isdiidinin oo waxyaab kastaba meesha ay ku habboon tahay la dhigo. Sidaas ayaa horta aasaas ku yahay. Marka saas maadaama hadda ay tahay oo fikirka saas aan rabna inaan u dhigno, waxaan fiirinaynaa, aan ka hadlaynaa dastuurka dadka Soomaali ay samaysteen. Dabcan waxaa waaye af Ingiriis uu ku qoran yahay, Carabina waa ku tarjamanaa. Marka Carabi iyo Ingiriis labadaba waa ku qornaa. Marka waxaa sahlan mataqaanaa, marka raalaha laga ahaado dadkan Ingiriiska aad u aqoon, shardi ma ah meesha inay ka wada akhristaan, laakiin ayadoo qornay heli doonaan oo Carabi ah insha Allah. Marka saddexdan qodob ayaan ka hadlaynaa. Marka saddexdan qodob intaan markaan ka hadlayno, marka waxaan laba jumla ka sheegayaa oona waqti badan ana gelinaynin haybta waxa la yidhaahdo. Haybta dabcan waxay u qaybsantaa hayb shakhsiyadeed oo ay sheegi karaa rag iyo dumar. Waxay yidhahan maxaa tahay, aniga maxaan ahay, saas maho oo ah yani rag iyo dumar waa hayb dumareed way noqon kartaa, waa hayb shakhsiyadeed. Waxay noqon kartaa meesha aad ka timid, reer Muqdishoaan ahay, reer Baydhabaan ahay. Waxay noqon kartaa waxaan ahay dhakhtar, waxaan ahay engineer, waa hayb shakhsiyadeed waay taas. Haybta shakhsiyadda kama hadlayno, aan ka hadlayno taas ma aha. Waxaa kaleetoodoo jiri kara hayb wadareed. Hayb wadareedku marka waxay u qaybsami kartaa ayadana hayb wadareed aan siyaasa shaqa ku lahayn oo hayb wadareed dhaqameed ah, sida waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Waxaa waaye waxaasay wadaagaan, waa hayb dhaqameed waaye. Marka ayadana waa hayb dhaqameed waa taas haybta. Laakiin inta aan ka hadlayn waxaa waaye waa national identity. National identity marka laga hadlayo waxay ku xiran tahay dowladnimo, waxay ku xiran tahay dowlad. Maxaa jira nation state aa la sameeyey, waa dowlad, adowla alwadaniya marka la sameeyey ayaa waxaa la sameeyey wax lagu magacaabo hayb wadaniyeed. Marka hayb wadaniyeedkaas waa marka aan annaga hadda aan rabno inaan ka hadalno. Marka hayb wadaniyeedku waxay ku samaysmaan saddex arrin ayaa lagu sameeyay ay ku samaysmaan. Mid waxaa waaye isla dhalasho iyo isku abtirsiino, waa primordialismkaas, kaaskan koobaad waay. Qaarna waxaa waaye oo dadka Soomaali labadaas waa yaqaaneen, waxaa waaye waa instrumentalizationka tan lagu magacaabo oo ah islahaasho. Yani waa dad ku heshiiya hadday xataa reer yihiin, sharti ma inay isla dhashaan, waxay ku samaysmeen inay isqaateen. Midda saddexaadna waxaa waaye waa wax la sameeyo, la dhisay, sida America. America waxaa waa caalamka dhan baa taga, soo ma aha? America, Amerikaanimadu waa wax la sameeyo waaye. Sida Amerikaanimada caalamka dhan dadka ka socda, qabaa'il kasta, diin kasta, wax kasta way tageen America. Marka Amerikaanimada waa la sameeyey, macna waxaa waaye waa dad isku biiray oo isqaatay. Qaarna waxaa waaye qaar isla dhashay. Saddexdaas arrin ayaa waxay ku samaysmaan muxuu ahaa alhawiyada alwadaniya ayay ku samaysmaan. Calaamaday leedahay hawiya wadaniyada marka laga hadlayo, calaamadeeda waxaa kamid ah calanka, waxaa kamid ah shabeelka hadda Soomaalida aan leenahay, waxaa kamid ah heesaha muxuu ahay wadaniga ah, muxuu heesaha calankaa kamid ah oo marka la arko Soomaali la dareemayo. Waxaa kamid ah national teamiska kamid ah, haddii national airlines ay jirto, diyaaradaha nationalka, wax kastoo nationala oo dadku markay arkaan dareemayaan dadkan waxaan way ka dhexeeyaan, dadkan dareemi karo, waxay kamid tahay calaamadaha muxuu ahaa national identityga lagu gartay kamid tahay. Halkan marka waxaan imaanaynaa dastuurada. Marka waxaa marka aan rabaa inaan aragno dastuurka Soomaalida, wuxuu marka tusaale ka yahay reer guuraanimada iyo iska horimaadka xagga fikirka marka laga hadlayo. Soomaaliya waxay yeelatay afar dastuur iyo laba charter ama miithaaq wadani ah iyo 20 sanoon sharciba uusan jirin dalka ka jirin oo mataqaanaa sharci darro ah. Yani 64-ta sano jirna waa intaas. Marka 64 sano, 20 sano, 10 sano waa 10kii sano oo mataqaanaa kacaanka, 69-kii ilaa 79-kii, 79-kii, 10kaas sano sharci ma jirin, dekareeta dalka lagu xukumayo. 10-ka sano ee mataqaanaa ee dagaalada sokeeye inta Carta laga gaarayo burburkana, ayadana waxaa waaye wax sharciya ma jirin. 20-kaa sano horta sharci darraan ahayn.
Waxaa soo harta marka 44 sano, soo maha? 44 sano waxaan marka samaynay, muxuu ahaa, afar dastuur iyo waxaan samaynay iyo laba, muxuu ahaay, miithaaq wadani amba charters aan samaynay. Lixdaas ayaan samaynay. Wax marka loo qaaday afti loo qaada dadweyne, ilaa dastuurku marka afti loo qaado sharciyoobaa, soo ma? Waxa afti loo qaadana waxaan u malaynaya hal dastuur ka jiro, waa dastuurkii 61-dii aftida loo qaaday. Dastuurka labaadaa la sameeyey marka meesha ku qoran tahay waxaa waaye waa 79-kii oo dastuur hanti wadaagaha la sameeyey 79-kii, oo islaamka ay ugu qoran tahay diinu dawla waaye islaamka, wax kaloo haba yaraatee aysan ku qorayn, inta kale hanti wadaag ay ahaayeen. Dastuurka saddexaadna wuxuu ahaa la sameeyey isagana 90-kii ayaa la sameeyey, 3 bilood ka hor burburka dowladnimada ayaa dastuur la sameeyey. Marka dastuurkaas marka afti isna looma qaadin. Labadaas dastuure ee ciidamada militariga ay sameeyeen wax aftiyaho loo qaaday ma jirin. Saddexdaas dastuur marka waxaa la sameeyey waqtiga 21-ka, muxuu ahaay, 30-kii sano ee Soomaaliya dowladda ahayd. Waxaa ku xiga marka laba ayadana, muxuu ahaa, miithaaq ba charter, charterkii 2000 aan samaynay iyo charterkii 2004-tii oo Kenya lagu sameeyey oo kii Mbagathi ah. Kabacdina waxaa ku xiga marka dastuurkii provisionalka kumeelgaarka ahaa ee 2012-ka. Marka waxaad arki kartaan marka hal ummad, hal shacab oo isku afna ah, isku diin ah, dhulka aan ka guurin, dowlad raba inuu samaysto, ee muddo 44 sano ah, 20 sanona sharci darro ahay, 44 sanona lix dastuur samaystay. Lixdaas dastuur marka loo qaybsho marka waxay noqonaysaa 7 sano kastaba cidda waa la raraayay, marka meelaa loo raraayay, waa la guuraya. 7 sano kasta dastuur cusub ayaa la sameynaa. Haddana waxaan ku jirnaaba kii, waxaan ku jirnaa dastuurkii, muxuu ahaay, cusbaayo la guuri lahaayo. Hadda Oda Burhaana la joogee, Oda Burhaanana rabaa inuu na raro hadda oo meel kale asana noo raro. Marka horta halkaas ayay inaan isla fahmna waa maxaa marka guuraayey, waxyaabaha laga guuraayey, maxaa loo guuraayey. Haddaan si guud ahaan u fasiro, laba marxalo waay. Marka marxaladii 1960-kii ilaa laga soo gaaraayo 2000 laga soo gaaraayo, waxay isku raacsanaayeen intaasoo dhan kulligeed in waxa lagu magacaabo dadka Soomaaliyeed say wadaniyiin fiican u noqdaan in qabiilnimadooda la inkiro oo la yidhaha qabiil uf waaye, qabyaaladna waa uf, islaamkana waa kala daraayeen. Waqtiga kacaankaa si xun loo ayaa si xun loola mucaamaltameen, laakiin dhammaan waxay ku dhisnaayeen fikirka reer galbeedka ah oo dowladnimada iyo islaamku inaysan aad isku qaadan karin, fikir ay ku dhisnaayeen. Marka dastuuradaas kulli haasay wada sheegaayeen. Kuwa marka waxay ahaayeen kuwa aad islaamka ula diriraya ay ahaayeen, kuwana islaamka lama diririn. Dastuurkii 1961-da aftida loo qaado, 60-kii la qaatay, dastuurkaas runtii maadada 98aad waxay sheegaysaa inaan haba yaraatee dalka laga samay karin qaanuun aan haba yaraatee aan khilaafsan, muxuu ahaa, shareecada islaamka, mabaadi'da islaamka ayay sheegaysaa. Marka waa arki kartaan marka yani qoraalku waa fiican yahay, soo maaha? Laakiin haba yaraatee dhaqangelinta marka laga hadlaayo dhaqan lama dhaqangelin, oo arrintaas waa ogtihiin inay qawaaniin ay jirto aad u fara badan oo aan la dhaqangelin. Marka laakiin ciidamada kacaanka markuu dalka qabsaday, howlaha uu qabanayo dhan kulligeed waxaa waaye kulligeed waxay ka soo horjeeday, ay la dagaalamaysay diinta. Waa tafasiili karnaa, kulli waa qoran tahay, qoraalkaad ku arki doontaan. Marka saddexda arrin dastuurkii, muxuu ahaa, saddexdaas qodobaan ku fiirihaynaa: qabiilnimadii, islaamkii iyo wadaniyadii. Aan waxaan ku fiirihaynaa dastuurada oo dhan baan ku fiirinayna. Marka dastuurkii ugu horreeyey markaan fiirino, maadooyinkay ku qoran tahay, maado kasta say kala ahayd, qoraalkood tafaasiilan waa heli doontaan insha Allahu. Laakiin soomaalinimo waxaa loo yaqiinay waa ethnic nationalism aan ka dhignay soomaalinimada markaan ka hadlayn fahmkeeda waa Soomaali weyn, ma ogtahay? Ma aha territorial, ma aha. Wadaninimadu waxay noqon kartaa arrimo territorial ah ay noqon kartaa, amba waxay noqon kartaa arrimo ethnic ah. Marka Soomaaliya Soomaali weyn aan ka dhignay soomaalinimadii, waxaan diidnay qabiilnimadii, islaamkiina waxaan ka dhignay dadka diintiisa inay tahay, laakiin aad loolama dagaalamin markii laga hadlayay 91-dii, muxuu ah kan. Marka 69-kii waa kan, waa 10-kii sane ee dowlad sharci la'aanta waaye oo diinta aad loola dagaalamay. Waqtigu waa yaryahay.
Qodobka kalena waxaa waaye markii lasoo gaaray 69-kii, muxuu ahaa, 70-kii marka la fiirshay dastuurkii 79-kii, marka la fiirshay waxaa ku jira waxyaabo badan oo runtii aad arkayso diinta xur in loo yahay ayaa uga muhiimsan, qof kastaba diinta raba inuu qaadan karo ayaa ku jirta. Marka laakiin fikirka ku saabsanaa ethnic nationalismkii iyo qabyaaladii warka lagu celceli jiro bay ay kan ku celcelihayeen, laakiin waxaa la dhihi karaa moral radical si muxuu ahaa seeflaboodnimo xoog badanaa ku jirta. Muxuu ahaa Somali nationalismki fa mathalan waxaa lagu baada gooba dagaal. Marka hore nabad lagu raadshay dastuurku og sheegaya. Qabyaaladii waxaa la yidhi goda inta loo qoda waa la aasaha la yidhi, waxaas wax noocaasa waay, laakiin fikirku waa fikirkii, laakiin qaabka loo marsaareeyay farqi u dhexeeya. Dastuurkii 90-ka marka waxaa la yaab leh nimankii kacaanka ahaa ee militariga ahaa wixii waa shaqay waayeen. Markay u shaqay waayeen waxay u noqdeen dastuurkii 61-dii, gadaalay u noqdeen. Marka ay wadeen 21 sano marka gadaal ma inkastoo aysan 100% aysan ahayn gadaal aysan ugu noqonin, waxyaabaha qaar ay isku khilaafsanaayeen. Waxaan imaanaynaa Carta. Carta waxay ahayd marka ugu horeysa horta nasiiban u yeesha aniga inaan guddiga farsamada aniga aan mas-uul ka ahaa dastuurka samayntiisa, oo marka aniga custodianka aniga dastuurka aniga aan hayay. Halkaan marka waxaan ka shaqaynay inaan saddexda heshiisiino. Marka ugu horeysa waa marxaladii labaad, ma ogtaa marxaladii hore khilaaf hala dareersiiyaa la yidhi, soo maha? Cagta hoose hala geliyo, soomaalinimadaa fiican, laakiin qabiilkii iyo salaamnimadii cagta hoose hala geliso ayaa sakar ku dhisnaa. Halkan waxaa la yidhi hala heshiisiiyo, waa heshiisiina. Marka dastuurka marka waxaa ku qoran in qabiilkii 4.5 halkaasaa la qaatay, waa la aqbalay, hore loo diidanaa. Waxaa kaloo la qaatay mataqaanaa runtii Council of Elders in la sameeyo ayaa aan dastuurka ku qornay. Waxaan kaloo qornay ruuxa muslimka madaxda noqonaya maaha inuu muslim yahay keliya, waa inuu muslim dhaqan ku dhaqmo diinta islaamka yahay, practiceka muslim. Madaxweynuhu hadduu salaad dukanin madaxweyne ma noqonayo, wasiirku hadduusan salaad dukanin uusan soominin oo dhaqankii islaamka aan lagu hayn, waa arkaysaa mataqaana say u kobacday. Marka muxuu ahaa runtii fahamka islaamka. Waxaa ku xiga marka muxuu ahaa 2004-tii markii lasoo gaaray wax badanaa laga bixiyay. Maxaa jira dalka dibadiisa lagu soo sameeyey, Kenya iyo Ethiopia ayaa influence ku lahaayeen. Marka waxyaabihii badnaayeen kusoo qorna Carta wax badan oo kamid ah oo islaamka ah, laakiin 100% way ka bixi waayeen, waxyaabo badan qaar ay ku reebeen, waa arkaysaan ayadana. Markii lasoo gaaray marka constitutionkii 12-kii, muxuu ahaa provisional constitutionka ahaa, isagana waxaa loo noqday kii Carta ayaa loo noqday. Mararka qaarkood waxaa dhici karta meelo qaar inuu aad iyo aad uga sii adadkaa kii Carta. Marka waxaa arki kartaan marka waa mariq shaalayn, soo maaha? Hore iyo gadaalaa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, haddana dhinac kalaa lasoo aadaya, haddana dhinac kalaa loo noqonaya, soo ma? Marka halkaas markaan soo gaarno conclusionka, marka waxyaabaha marka markasta la isku haysto waxaa kamid ahaa 60 sano ka badan ayaa waxaa xasili Soomaaliya dowladnimadeeda waxaanu ka xasili ladahay dastuur la isku waafaqsan yahaba meesha ma joogo. Waxaa waaye marka waxaa lagaa maarmaana marka in arrintaas marka aqoon-yahanada iyo waxgaradku inay ka tashadaan oo ay keenaan wax la isku raacsan yahay, hayb la isku raacsan yahay. Islaamka booskiisa waa in lagu heshiiyo, la isku raacsan yahay. Qabiilka waa in laga heshiiyo, labaa jira ilaa yowmidiin. Qabiilka islaamnimada waa isku xiran yihiin. Meeshii islaam ka jiro qabiilaa jira, abtirsiinaa jira, waa inaad saas ogaanaa. Arrintana qabyaalada laga hadlaayana waxaa waaye marka tacasub noqota ay lala diriirsan yahay, qabiil un lama diriirsana. Saasaa laysa mina man daca ilaa casabiya, qabyaalad ma ah, ogaada. Waxaa waaye waa tacasubka qabiilka iyo tacasubka wadaniga iyo tacasubka shay kasta waaye ay sheegaysaa. Marka tafsiirka waa inaan saxanaa aydan. Tan ku saabsan marka qodobadan kulligood marka waxay sheegayaan qabiil waa jiraayaa waana joogaaye, saan u mucaamaltanaa la rabaa. 2 sano 2000 laga soo bilaabo, marka 2 sano 2000 laga soo bilaabo jid waxaan qaadna xoogaa in la heshiisii kara ah islaamkii iyo qabiilkii iyo dowladnimadii, laakiin ilaa hadda processkii iyo jidkii lagu heshiisii lahaa ma hayno. Waxaa weli maskaxdeena ku rakiban wixii aad loo soo dhaafay. Waxaan marka ugu dambaystii kusoo gunaanadayaa recommendationkan ah in waxaa laga maarmaan arrintan maraakista cilmi baarista iyo aqoon-yahanada iyo jaamacadaha iyo dadka waxgaradka ah. Waxaa waaye arrintan waxaa la rabaa once for all, ugu dambays waxaa la rabaa inay meel saaraan la rabaa, dastuurkana meel si fiican loogu qoro si deganaasho xasiloona ay u timaado oo dadka Soomaaliya ay dowlad u yeeshaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.